Ama halkan lagu soo bandhigi lahaa waxyaabaha markaa u ah qorshayaasha muhiimka u ah ee u qorshaysan sida ku xusan qorshaha qaranka ee saddexaad wasaaradda deegaanka, isla markaana FAO-na iyaduna soo bandhigi lahayd iyadoo ku salaynayso qorshaheeda country levelka ee Somaliland waxyaabaha qorshaha qaranka inagu qoran. Waxaa kaloo ujeedooyinka shirkan ka mid ah in marka aynu kulankeena marka la wado aynu gunaanadka kusoo ururino meelaha sida tooska ah ee FAO iyo wasaaradda deegaanku isaga kaashan karaan ee khuseeya shaqada wasaaradda ama ee meelaha ee muhiimka u ah. Sidaad ka warhaysaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay gobolkan Geeska Africa oo dhibaatooyin badan oo isbeddel cimilo runtii muddo la daala dhacayay. Sidaad ka warqabtaan, lacagihii loogu talagalay ee la doonayay in Africa ay hesho guud ahaan arrimaha markay noqoto climate financingka, commitmentkii 11% ba laga hayaa lacagtii la doonayay globally. In terms of Africa marka laga hadlayo, anaa sharxi doona. Gobolkan Geeska Africana uu kasii dumay, inagana duruufaaba inoo dheer oo dee arrimaha xagga ah siyaasadda. Marka ugu horeysa siyaasadda markan leeyahay, waxaan ka wadaa maadaama inagu aqoonsi buura aynan haysan, international platformskiina Somaliland aanay xubin buuxa ka ahayn, idamka Ilaahay maalmo dhow waynu soo fadhiisanayna. Iyadoo sidaa tahay, dowladdu dadaaladeeda badan waxaa ka mid a tan maanta in halkan u fadhino in FAO ay ka garaabayso in qorshaheedii markii hore ku salaysnaa emergencies-ka iyo hawlihii kale ama meelo kaleba lagu soo qorsheynayay, in halkan ay maanta inageena la fadhido lagu salaynayo qorshihii qaranka ee Somaliland iyo wixii inagu markaa halkan aynu kusoo bandhignaa in ah goobaha ama meelaha aynu u aragna inay priority inoo yihiin. Marka inaga wasaarad ahaan maanta fursad bay inoo tahay inaynu si toosa u sheegno maxaa inagoo mar walba dee inaga waxaynu hogaya waxaynu afka ka odhan maaha, dee qorshihii qaranka inoo yaallo wasaarad walba. Marka inaga sectorkeenan deegaanka ama iyo environmentka dee way inoo qoran tahay. Saasay tahay, haddana bini aadamku waxa wax ku fahmaa marka si muuqato oo loo wada fadhiyo wax laysu weydiiyo. Marka mar koowaad iyo mar labaad waxaan ka rajeynayaa in kulankeenan dhammaadkiisa ay inooga soo baxdo inaynu awoodi doono inaynu halkan ku dhigno ama isku waafaqno qorshihii guud ama mechanismkii guud ee markaa iskaashigeenu ku salaysan yahay, isla markaana uu inooga soo baxo qorsho tafatiran oo markaa aynu ku wada shaqaynayno.